Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wakhti dheer kadib tegaya degmada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Socdaalka Axmed Madoobe wuxa uu ku qatamo iyo ciidamada Jubbaland howlgalka Raaskambooni ay ka wadaan, wararkii u dambeeyey ayaa idinkaga haya. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa taliyo Odowaana digniino iyo sidoo kale go-aamo ayuu kasoo saarayaa furmaha dagaalka uu ku sugan yahay. Madaxweynaha Galmudug doorasho ayaa ka dhaceysa deegaanada Galmudug ayuu sheegayaa, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ayuu fariin toosa u diray. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha koowaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya aad soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato, saaxiibadaa gaarsii haddii aad hore noola joogtay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee 25kii Nofembar isku caleemo saaray magaalada Kismaayo, ayaa xog iyo macluumaad la helay waxay warinayaan in safar deg deg ah oo dhinaca xeebta ka bilaabanaya uu ku tegi doono magaalada Raaskambooni la yidhaahdo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ujeedada uu halkaasi u tegayay lama ogo, laakiin halkaasi waxaa si rasmi ah ugu sugan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo bishii lasoo dhaafay dagaal ay la galeen ciidanka dowladda halkaasi la wareegay. Dhaqdhaqaaq culus ayaa ka socda deegaanka Raaskambooni iyadoo ciidanka Jubbaland halkaasi ay ka wadaan howlgallo. Xog iyo macluumaad kale waxay sheegayaan Axmed Madoobe halkaasi uu u tegayo in ciidanka Jubbaland uu dhiirigelin u sameeyo, maadaama Raaskambooni iyo deegaanada kale howlgallo ay ka wadaan, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa amba loo sababeynaya in khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ay tahay. Axmed Madoobe hore wuxuu u dalacsiiyey saraakiil uu ku sheegay inay iska diideen lacag malaayiin dollar ah oo dhinaca dowladda dhexe ka timid, laakiin hadda waxay la warinayaa in halkaasi sidoo kale dalacsiin iyo sidoo kale abaalmarino lacageed uu ku bixin doono markii Raaskambooni uu tago. Xaaladda guud ee Raaskambooni hadda waxay tahay mid ay howlgallo culus ay wadaan ciidanka Jubbaland, howlgalladaasina waxay ku xaqiijinayaan amniga deegaanka maadaama dhinaca iyo xeebta uu ku imaanaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kismaayo ayuu qorshuu yahay in doon uu ka raaco asigoo dhinaca iyo xeebta ku tegi doono amba badda ku tegi doono madaxweynaha Jubbaland deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wixii warar kasoo kordho socdaalka Axmed Madoobe ee qeybaha kamid ah gobolka Jubbada Hoose wararkan soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage furmaha dagaalka ayuu weli ku sugan yahay, Xaradheere ayuu go-aano iyo sidoo kale awaamiir kasoo saaraya taliska ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala duwan. Amar toosa ayaa la siiyey sargaal walba, waxaa lagu amray inuusan furmaha dagaalka ka tegi karin, askarta uu maamulana uu la joogo, ciddii amar la-aan iska baxdana la rasteyn doono oo tallaabo deg deg ah taliya Odowaa Yuusuf Raage uu ka qaadi doono. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hadda wuxuu ku sugan yahay degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Wuxuu kulamo la leeyahay ciidamadii dhowaan ka gadooday furmaha dagaalka ee Xaradheere iyo sidoo kale saraakiishooda, waxaana wax laiska weydiin doonaa sababihii uu ku qasbay ciidamadan inay furmaha dagaalka ay baneeyaan. Waana amar culus uu taliya Odowaa Yuusuf Raage siiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Hore waxaa u jirtay in saraakiisha amba talisiyada ururiyada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka markii ay geeyaan askarta furmaha dagaalka in magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee ladan ee iska soo galaan askartoodana weerar Al-Shabaab ah ay la kulmaan. Amar toosa ayuu taliya Odowaa siiyey. Wixii wararka kasoo kordho wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Qodobka u dambeeya, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si cabsi la-aan ah ayuu ugu jawaabay xubnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa. Wuxuu sheegay in keliya Galmudug taladeeda uu kaga tegi doono doorasho dadweyne oo dhacda, doorasho qof iyo cod ayuu sheegay in sanadka u harsan uu qaban doono maadaama dowladda dhexe iyo Galmudug ay isku aqbaleen. Qoorqoor khudbadiisa ayaan kuu sii day doonaa ee nala daawo.
Arrimaha laga la taataabtay aniga dee book fairka kaliya loogu sineeday, laakiin Cabdiraxmaan baa doorashadii iyo wixii taabtayoo maaqaan de wasiirkiina waa ka jawaabaye. Doorashadii waddanka Cabdiraxmaan si fiican buu ku dhigay, wuxuu yidhi looma socdo. Hadday tahay looma socdo waa sahlanta. Annagana waxaan leenahay Cabdiraxmaan doorashadii baa loo socdaa. Doorashadii waa lagu heshiiyey, doorasho suuq madowna 24 sanaan soo wadnay. Doorasho suuq madooba geli mayne, doorasho toosaan gelina hadii laa yidhaha. Taasna sidaasaan leenahay, caqabad iyo cillad hor taagan ma jirto. Hadday caqabadaha jirana kuwo aan ognahay maalinta ay dhammaanayaan ma aha, ma jirto, cid meel kooga ma jirto. Maalin walba waxbaa jira.
Waa duruufo gaara waa qabnaa, Soomaaliya xaalad gaara ka jira oo dowladda wadamo yar maahana aan adduunka inta kale ka jirin, oo ay ugu horeyso kooxaha argagixisada ah ee dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dhiigooda iyo maalkooda iyo sharafkooda xalaalaystay. Marka taa laftigeeda wadamada ay ka jirto waxaa ka dhaca doorashooyin. Marka annaga hadda uma qabno, iyagana waa iska xoreynaynaa, doorashadana waa qabsanaynaa. Maantay halkii aan joogno waxaan leenahay Galmudug. Aniga markaan safrayo oon dhulka marayo, hadda ka hore waa sheegay, ku dhawaad 700 oo kilomitir aan socdaa oo safar dhulka ku maraa. Intaasna waxaa ka dhici karta doorashadii tooska ahayd ee dadku ay ku dooran lahaayeen hoggaankooda. Marka yaan wakti aynaan garanayn iyo qaab aynaan garanayn markaan ka baxayno iyo cidda naga saaraysa yaynaan wakti ku dhawinin. Doorashada waa la qaban karaa. Galabtay waxaan joognaa caasimadii Galmudug. Annagoo reer Galmudug markaan nahay meelaha ugu habboon Soomaaliya doorasha ka dhacdaan isku haysanaa, weliba annagoo doorashada u diyaarsan oo ay doorashada inaan galno si walba aan diyaar nagu tahay, ayaan in doorashada la mideeyo ka mid noqonnay oo aan Soomaaliya uga mid noqonnay oo ay hogaaminayso dowladda federaalka. Caasimadda dowladda Galmudug aan joognaa galabta, in wacyigelintii iyo laga sameeyo oo guddiyadii loogu talagalay sameeyaan, doorashadiina laga qabto galabta, halkana ay dadkaani doortaan golahoodii deegaanka iyo maayarkoodii, madaxdii stateka iyo xildhibaanadii. Wax ka hortaagan galabta ma jiraan. Magaalo kasta oo Galmudug ka mid ah inta farakudiriska ay weli kusii dambeeyeen khawaarijta marka laga reebana waa wada Dhuusamareeb oo kale, waa caasimadda oo kale. Marka doorasho halkan isku leexi, doorasho lagu kala caafimaad qabin oo lagu dhibaatoonayo waa ka soo gudubnay, waana ka soo caafimaad, waa ka caafimaadaynaa haddii laa yidhahdo. Marka doorashan aadaynaa. Cabdiraxmaanna dadka bulshada la hadlaa tahaye, doorashada suuq madow uma baahnida, midda bulshada u baahan tahay soo diyaar garow haddii laa yidhahdo, waa helaysaa maasha haddii alla kuu qoray. Waxaan rabaa inaan usoo laabto munaasabadda iyo ujeedadeedii mar kale, anoo mar kale ka mahad celinaya reer Galmudug sanadkii hore oo halkan lagu qabtay bandhiga buugaagta ama book fairka.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena. Nabadgelya maanta.